Sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland uu ina soo gaaray magaalada Qardho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey oo Garowe kaga soo kicintimo inoo ku yimi. Waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaaladii siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madiisma yeesho. Qardho warkeedu lafoorkuu ku yaallaa maanta, waa u jeedaa. Waxa weeye ninkay rabtana saasay ugu soo babaxdaa, ninkay rabtana ninkay rabin waa ka seexataa. Maanta halkaasaa kaaga cad, intaasaa kaaga cad. Waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada Qardho, waa magaaladaadii, shacabkaagii oo kuu soo babaxay. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Qardhood oo ilaa xalay ku jiray diyaargarowga ballaaran ee ku soo dhoweynayaan madaxweynahooda ay jecel yihiin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, golaha xukuumadda, wafdiga la socda madaxweynaha, saraakiisha golaha xildhibaanada ama golaha xeerdejinta iyo dhammaan bahda saxaafadda, dadweynaha sharafta leh ee reer Karkaar. Mudane madaxweyne, intaanu ma aha Qardho keliya, reer Karkaar oo dhan baa isugu yimi, sideedda degmada waa dhan yihiin. Waxaanu kugu salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ummaddii reer Puntland horraankeedii iyo albaabkii laga gelaayey reer Puntland dhinaca gobolka Bari waa gobolka Karkaar. Waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharafle lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya oo u yimid. Waxay kugu salaamayaan 100% si niyada, waxayna kaa filayaan waxqabadkii 5ta sano oo ka beddelan 20kii sano oo lasoo maray, hadday noqoto nidaamka maamulka, hadday noqoto nidaamka dhaqaalaha, hadday noqoto amniga, hadday noqoto kala dambaynta, hadday noqoto midnimada, intaba waxaanu kaa codsanaynaa in wax badan laga beddelo. Mudane madaxweyne, bulshada aad arkayso waxaa soo daashaday maamul xumo, waxaa soo daashaday abaaro, waxaa soo daashaday dowlad ah madax ka nool. Waxaanu doonaynaa marka in laga gudbo madax ka nool oo loo gudbo dowlad baahsan, kana deedegta laamiga una deedegta rimudeeryada degmooyinka iyo tuulooyinka. Mudane madaxweyne, waa dadkaagii, waad arkaysaa shucuurtooda iyo sharaftooda iyo sida ay kuu soo dhoweynayaan. Waxayna sugayaan xigmaddaada iyo hadalkaaga qiimaha leh inay dhegaystaan oo dhegahooda ay ku maqlaan inta nasiibka u.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo degmada, cuqaasha, dhallinyarada, ardayda, dhammaan inta halka isugu soo baxday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambaysa ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaatay, haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Waxaan rajaynayaa nabadoon Maxamed Aadan hadalluu sheegay, barar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda un dhegaysta. Ololihii doorashada waa dhammaaday, saa u ogaada horta. Marka hooska tuurka tirada badan oon macnaha lahayn wakhtigiyuu naga qaadin. Inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garoodaan doorasho xor ah Oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada. Markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasigaa beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto. Waxaan ku faraxsanahay wasiirrada hadda ila socda iyo wasiirrada kaleetaba muddadii yarayd ee la jiray howlaha baaxadda leh ay qabteen iyo dadaalka weyn ay rabaan inay wax uga beddelaan nidaamka maamulka. Waxaan rajaynayaa hadallada iyo wadatashiga iyo xog waraysigu waa noo dhiman yahay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa ardada reer Qardhood oo runtii maanta isku soo bax ballaaran muujisay. Waan uga mahad celinayaa waa intii soo qabanqaabisay soo dhoweyntan baaxadda leh oo aan ka mudnayn, waase uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan isu heli doonno. Dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuli lahayd inay garab ka mida magaalada Qardho noqoto. Waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay. Waa dad dowladnimada yaqaan, waa dad dowladuhu ay garabkooda ku kacaan. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowgaas maanta aad muujiseen inta dhimanna la arki doono. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa nabad iyo xasilooni iyo madar khayr qaba. Jiilaal adag baa lagu jiraa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland inuu raxmad waasica siiyo, inuu dhibka ka dulqaado, inuu cadowga ka dulqaado, in cuqdadda iyo xasadka dhexdooda ku jira Ilaahay uu ka saaro, in dad meel u wada jeeda ay noqdaan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan, in ay gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan dad walaalo ah, dadka taagta yar dareema, isu gargaara. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan gacmaha u horsanno oo xumaanta iska dayno, Ilaahay raxmaddiisa waa helaynaa. Inaynan ku caasiyin nicmad Ilaahayga uuna siiyey ee nabadgelyada ah inaan ugu xamdi noqonno. Inta dhimanna Ilaahay inaan weydiisanno. Kulaylka faraha badan ee dadka reer Puntland iyo Soomaaliha iyo Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ka dulqaado. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waana wada joogaynaa insha Allah, waana wada kulmi doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin.